Xadiiskan dhagaha u fura, war xadiiskan laabta u fura, war xadiiskan laabta ha loo furo. Xabiibkaa ina dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw min shayin falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. War qofkii walaalkii madlamo u haystow, qofkii walaalkii waxuun ka qaatow, qofkii cirdigiisa maalin uun u gafay, sharafkiisa u gafay, qofka walaalkii maalin un caayoo xantay, qofka maalin un walaalkii ku gardarooday maalkiisa, dhiiggiisa, oo ku gardarooday xoolihiisa, war maantaad adduunyo joogtahay iska celi. War maantaad celin kartaa walaalkaa wixii aad ka qaaday. Maanta waa wax yar, waad celin kartaane celiya ka hor intaydaan dhimanin. War Ramadaan baa soo dhow, yaanay qalbigaagoo madow, qalbigaagoo buka, qalbigaagoo xiqdi ka buuxo, nacayb, qalbigaagoo ka tagsan walaalkaa, yaanu Ramadaan kuu soo gaarin. Ramadaanka Allahna gaarsiiya. Qalbiyada aynu isu nadiifinno, aynu qalbiyada isu nadiifinno, aynu iscafinno. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Walaal walaalkii cafiyey Ilaahay ugu kordhin maayo waxaan cizi iyo sharaf ahayn. War cizigaaga Allaha kordhiye, Allaha ku cafiye, cafi walaalkaa oo qalbigaaga nadiifi oo xiqdiga ka saar oo xumida ka saar. Allaha idin barakeeye. Qalbiyada aynu nadiifinno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay, aad iyo aad baan runtii idin salaamayaa. Waxa aanu la qaylinayno, waxaanu la soconno, waxaanu la ordayno mar walbaa waa wanaaggeenna, mar walbaa waa horumarkeenna, mar walbaa waa wanaaggeenna iyo horumarkeenna adduunye iyo aakhiro. Xabiibkeennaa sidan u qaylin jiray sala Allahu calayhi wasalam, waa ka uu dhahayo xadiid saxiixa: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Uma bannaana laba walaala ah inay kala aamusnaadaan in ka badan 3 cisho, in ka badan 3 cisho inay walaaluhu kala aamusnaadaan, inuu walaalku gooyo walaalkii oo aanu la hadlin oo aanu soo dhowaynin, ka aamusnaado, qalbiga ugu hayo oo ugu qabto xiqdi iyo xasad, nacayb iyo karaahiyo iyo xasad, uma bannaana, uma bannaana. Iyagoo weliba kulmaya oo ku kulmaya goobihii cibaadada, ku kulmaya suuqyadii, goobihii waxbarashada, golayaashii, masaajidadii, jidadkii, ku kulmaya meel walba. Waxaase khayr badan hadday sidaa dhacdo, kii salaanta bilaaba ayaa ka khayr badan midka kale. Waxaa khayr badan labada ruux eeg isgooyey, waxaa khayr badan kan salaanta bilaaba. War maxaad ku goysay walaalkaa? Maxaad walaashaa ku goysay? War jaarkaaga maxaa ku goysay? Saaxiibkaa maxaad ku goysay? Waxaaba adduunyo eeg, waxa aad gooyntaas ku weynayso ayaa ka weyn waxaad walaalkaa ku goysay. Goyntaad walaalkaa goyseed ka aamustay ee xaabaha adduunya aad ku goysay, waxaad ku weynaysaa waa dembi dhaaf Ilaahay. War dhegihiina fura, war dhegihiina fura, kibirka joojiya, isla weynadana joojiya. Waxaad ku weynaysaa waa dembi dhaaf, waa dembi dhaaf, waa xasilooni, waa Ilaahoo kaa raalli noqdaa, Ilaahoo ku jeclaadaa, waa jannadaadii. Maalinka Khamiista ah iyo maalinka Isniinta ah acmaasha addoommada waa ka Ilaahay la tusayo oo loo bandhigayo oo uu Ilaahayna u dembi dhaafayo dhammaan addoommadiisoo dhan, ilaa kuwii Ilaahay u sharig yeelay maahane iyo Walaal walaalkii xarash u haya, laba walaaloo xarash isu haysaa, Isniinta iyo Khamiista loo dhaafi maayo. Xalay oo ay 15-ka Shacbaan ahaydna, oo 11-ka bilood ee lasoo dhaafay Ilaahay acmaasha addoommada loo bandhigayey oo uu Ilaahay dembi dhaafayeyna, ogow, wiilkaaga iyo gabadhaada laguma dhaafine. Haddaad 100 soon soonto, Ilaahay kuu dhaafi maayo. Khamiis iyo Isniinta Ilaahay kaa aqbali maayo intaad walaalkaa aad qalbiga wax ugu haysid, inta aad walaalkaa col la tahay, intaad walaalkaa goynaysid. Waxaad ogaataa waad soomaysaa oo waad daalaysaa, waad daalaysaa, waad gaajoonaysaa, waad harraadaysaa, laakiin laga aqbali maayo. Camalkaagana samadaa loo furi maayo inta qalbigaagu ka xiran yahay walaalkaa. War qalbiyada fura, war qalbiyada isu fura, oo walaalaad tihiine isu fura, waxba iskuma haysataan. War waxaaba adduunye waxa idinkala geeyey waa daraahima macduuda. Waxa idinkala geeyey, waxa idinkala geeyey waa caleen shaaha, waa waxaan waxba ahayn, wax liita weeyaan. Waxaad ku weynaysaan wallaahi waa dembi dhaaf, makfiro Ilaahay ayaad ku weynaysaan. Eeg, waa Khamiis walba iyo Isniin walba ayaa Ilaahay ummaddan uu u dembi dhaafayaa. Dadka gaalada keliya ayaanan loo dhaafaynin. Yaa labeeya? Waa dadka xarashka isu haya, dadka laabtoodu kala xiran tahay, kuwa kala fogaaday, kuwa kala tegey. Ilaahay waxba ka aqbali maayo, farad walaa sunno laga aqbali maayo. War qalbiga nadiifiya, war qalbiyada ha la nadiifiyo, qalbiyada ha la nadiifiyo, ha loo nadiifiyo weliba si ka daran, si ka daran, si ka daran sida jidhka loo nadiifiyo ha loo nadiifiyo qalbiyada. Sida aynu dharka u tirtirno oon u dhaqno oo aan u feerayno, war qalbiyada ha loo nadiifiyo. Attaqwaa haahunaa buu leeyahay xabiibkeennu sala Allahu calayhi wasalam. War waxayna anfacayaa waa qalbiga oo la nadiifiyo. War Ramadaan baa soo dhow, yaanay qalbigaagoo madow, qalbigaagoo buka, qalbigaagoo xiqdi ka buuxo, nacayb, qalbigaagoo ka tagsan walaalkaa, yaanu Ramadaan kuu soo gaarin. Ramadaanka Allahna gaarsiiya. Qalbiyada aynu isu nadiifinno, aynu qalbiyada isu nadiifinno, aynu iscafinno. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Walaal walaalkii cafiyey Ilaahay ugu kordhin maayo waxaan cizi iyo sharaf ahayn. War cizigaaga Allaha kordhiye, Allaha ku cafiye, cafi walaalkaa oo qalbigaaga nadiifi oo xiqdiga ka saar oo xumida ka saar. Allaha idin barakeeye. Qalbiyada aynu nadiifinno. Teeda kale, dadka walaalaha ah, waxaan aad qalbiga ku qaada xadiiskan. War xadiiskan dhagaha u fura, war xadiiskan laabta u fura, war xadiiskan laabta ha loo furo. Xabiibkaa ina dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw min shayin falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. War qofkii walaalkii madlamo u haystow, qofkii walaalkii waxuun ka qaatow, qofkii cirdigiisa maalin uun u gafay, sharafkiisa u gafay, qofka walaalkii maalin un caayoo xantay, qofka maalin un walaalkii ku gardarooday maalkiisa, dhiiggiisa, oo ku gardarooday xoolihiisa, war maantaad adduunyo joogtahay iska celi. War maantaad celin kartaa walaalkaa wixii aad ka qaaday. Maanta waa wax yar, waad celin kartaane celiya ka hor intaydaan dhimanin. Halka aad tegaysaane aakhiro dirham iyo diinaar ma yaallo, waxaad ku guddaanna ma laha. Wax qaali ah ayaa wallaahi lidinkaga doorsanayaa. War caleentan shaahee aad diidan tahay inaad celisid, dhiiggan yar, dahabkan yar, xoolahan yar, caleentan shaaha ee lagaaga kari laayahay inaad walaalkaa u celisid, aadaad dhimatid oo aad sidaa ku dhimatid, waxaad ogaataa wax qaaliya in lagaa qaadanayo, salaadaadii in la qaadanayo, soonkaagii la qaadanayo, cumradaadii la qaadanayo.
Xajkaagii la qaadanayo. War ma wax la isku doorsadaa? Caleen iyo cumro ma wax la isku doorsadaa? Ukun iyo xaj ma wax la isku doorsadaa? Caday iyo salaad ma wax la isku doorsadaa? War maanta waad gudi kartaa, maanta lacag waad haysaa, maanta awood waad leedahay, tasarruf baad leedahay. Walaalkaa wa icafi baad dhihi kartaa. Haddaadan waxaynin, war icafi baad dhihi kartaa, wuuna ku cafinayaa walaalkaa. War maanta yaan la dhimanin. War idinkoo laydin haysto oo madlamo laydin haysto, war ha dhimanina. War maanta rasuulkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, falyataxallalhu minhu alyawm. War maanta ha ka xalaaloobo, ha ka beri noqdo, ha iska celiyo wuxuu qaaday. Halkaa aad tegi doontaan ee aakhiro, war dirham ma yaallo, diinaarna ma yaallo. War waxa uu doonayo walaalka ayaad ka qaadatay xagga ma yaallaan. Beddelkeeda salaadaadii buu qaadanayaa, war soonkaagii buu qaadan doonaa, oo xajkaagii buu qaadan doonaa. War wax laysku doorsada ma aha. Allah idin barakeeyo. War dadka deynta qabow, dadka deynta qabee aanan rabin inay haddana celiyaanow, war deynta ha la celiyo. War walaalihiin deynta u celiya. War deynta haddaad ku dhimatid xataa salaad baan lagugu tukanaynin. War deynta ha la celiyo oo madlamooyinka ha la celiyo. Walaalihiin maanta kala qaado, waxa aad haysaan ee aad ka qaadateen u celiya ka hor intaa aydan dhimanin. Aakhiro ma yaallo, aakhiro shah ma yaallo, male dirham iyo diinaar ma laha. Aakhiro wax weyn buu qaadanayaa. War salaada yaan laydinka qaadan, war yaan soonka laydinka qaadan, war yaan xajka laydinka qaadan, war yaan salaada laydinka qaadan. War maantaad celin kartaane celiya. Man kaanat cindahu madlamatun liakhiih min cirdihi aw min shay falyataxallalhu minhu alyawm. War ogaada, qofkii walaalkii madlamo ka haystow, war u celi walaalkaa. Haddaad maalin walaalkaa caysay, war walaalkaa cafi weydiiso. War walaalkaa u tago, cafi weydiiso, oo waxaad ka qaaday u celi, oo waxaad ka duluntay u celi, oo cafi weydiiso. Walaaluhu ha iscafiyaana. Faman cafaa wa ajruhu cala Allah innahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qofkii walaalkii cafiya, faman cafaa wa aslaxa, faman cafaa wa aslaxa, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii walaalkii iska cafiya inta cafi la weydiista ama isagoo la weydiisaninba cafiga walaalkii cafiya oo hagaajiyaa wixii dhexdooda yaalay, Ilaahay baa ninka ajirkiisa siinaya. War ajirkaaga xag Alla ayuu ahaanayaa, Ilaahay baa ajirkaaga bixinaya. Ilaahayna waa taqaanaan ajarka, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. War xisaab la'aan buu Ilaahay idin oofinayaa. Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka cabsanno. Uma bannaana. Xadiis uu warinayo Abu Daawuud, xabiibkeenna ka sugan, ayaa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofkii walaalkii gooya in ka badan 3 cisho oo sidaa ku geeriyoodo ku dhintaa, halka uu tegayo waa jahannam. Arrintaas waa adag tahay. War jahannama uma adkaysan kartaan. Ilaahay aynu ka cabsanno, aynu walaalaheenna cafinno. Dadka daalimiintaana cafis ha weydiistaano walaalahood. Allah idin barakeeyo. Halku dhigeennu haynoo noqdo cafi walaalkaa